Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Bishan aynu ku jirno ee Juun ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay bishii ugu khasaaraha badnaa dhimashada xaggeeda ciidanka Israa'iil sanadkan 2025 dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Haddaba bishu maanta waa maalinkii ugu dambeeyey, waa 30-ka bisha. Marka waxaa leeyahay imisaa dhimatay? Marka dhanka kale waxaa la sheegayaa dadka ka shaqeeya qubuuraha meesha maaragtay askarta markii la keeno lagu xabaalo, lagu aaso, meel gooni ay leeyihin oo lagu aaso, dadka ka shaqeeya ayaa saraakiisha ciidanku waxay amar ku siiyeen inaanay sida ay wax u arkeen wax u sheegin. Sheekada marka waxaa kashifaya nin ka mid a dadka ka shaqeeya meesha oo ay warbaahintu weydiisay. Waxay yidhaahdeen, bishan ciidanku intaasay sheeganayaane, imisaa lagu xabaalay meesha? Markaasuu wuxuu yidhi, ciidanku waxay yidhaahdeen sida aad wax u aragto waxa u sheegin. Marka imise waa may dhahan sida aan wax u arkay waxa u sheeginaa leeyihin. Wixii iyaga ay sheegeen xisaabta meeshaas ka raacoyin. Marka meeshaa marka maxaa laga caddayn, maxaa laga qiranayaa? In wuxuu ay xadka bax yihiin, laakiin iyagu ay xisaab kooban isku dhufsadeen oo ay warbaahinta u gudbiyeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen 20 ka tirsan militarigooda in lagu dilay Gaza, waxayna noqonaysaa bishan Juun bishii ugu khasaaraha dhanka dhimashada badnaa Israa'iil sanadkan 2025. Haddaba 20 askari oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay soo bilaabatay bishan hadda dhammaanaysa ee Juun, waxaana la sheegay sanadkan inay tahay bishan bisha ugu dhimashada badan ciidanka Israa'iil, sida uu daabacay wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Joornaalku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen bishan waa bisha ugu khasaaraha badan. Haye, meeqaa dhimatay? 20 aa dhimatay. 20 maa dhimatay? Haa. Haye, wax kale miyaa jira? Maya, wax kale ma jiraan. Waana bishii sanadkan sida loo soo galay 2025 waa bishii noogu badnayd khasaaraha, 20 askariyaa dhimatay. Bilihii kale marka meeqaa dhiman kara? Bishan waa bishii lixaad. Dadku way sii falanqaynayaan, mogtahay, bilihii kale maynaan noo sheegin qaabka iyo nidaamka iyo wixii inta dhimatay. Marka meeqay noqon kartaa bishan? Hadday ugu badan tahay waa 20, bilaha kale waa 10 miya? Haye, isku dhufsada, meeqaa dhimatay sanadkan keligiis? Marka sheekada marka halkaas markay maraysa, waxaa ugu daraa ninkii meesha qubuuraha joogay inuu wax qariyana wuu rabaa, wixiina wuu sheegayaa. Markaas wuxuu leeyahay saraakiishu waxay amar nagu siiyeen, waxay yidhaahdeen waxa sidaad waxdu aragtaan waxa u sheegina kulaha. Xalay waqti dambe waxaa kulan qaatay golaha la yidhaahdo cabinetka, waa golo wasiiro oo kooban oo uu markaa shir guddoominayay Netanyahu. Arrinta laga hadlayay muhiimadeedu waxay ahayd sidee loo dhammayn karaa dagaalka Gaza. Waa tan Trump soo qaylinayo. Wasiir ka tirsan xukuumadda ee Netanyahu ayaa Washington ku sugan oo dhanka wadahadallada u qaabilsan, isagaa lagala xaajoonayo dhowr arrimood. Trump marka wuxuu doonayaa leeyahay in xabad joojin la gaaro, laakiin weygii iyo waddadii xabad joojinta lagu tegi lahaa lama yaqaano. Xabad joojin 60 maalmood ha la sameeyo, maxaabiista ha la daayo, waxaas Gaza ma ka shaqeeyaan. Xamaas waxay leedahay annaga xabad joojin daa'im ah iyo ka bixitaan dhammaystiran, Israa'iil ay dhulkan isaga baxdo, iyo gargaarka iyo meelaha maaragtay xuduudaha oo la furo, gargaarku si xawliya usoo galo. Shuruudaheena aas-aaskooda waa kuwaas. Israa'iilna kuwaas marka ma rabto. Ninka Netanyahu marka waxaa leeyahay maadaama uu kusoo dhiiqaday maaragtay siduu rabo ay wixii ugu shaqeyn waayeen Iiraan iyo isagu uu maaragtay burbur badan Israa'iiliyiinta usoo jiiday, hadda Trump marka wuxuu kala shaqaynayaa maxkamadan gudaha uga furan sidii looga qafiifin lahaa oo maaragtay looga dayn lahaa, si marka Netanyahu isaguna uu go'aamo u qaato. Laakiin maxkamadan intay ku socoto, ninkan go'aamadiisu iyo dagaalku iska wadayaa si maxkamadan uu uga badbaado gudaha ka socota. Marka maxkamadii iyaduna waa kala qaybsan tahay. Qaar waxay leeyihiin Trump waa nin wanaagsan oo abaal Israa'iil u galay, warkiisa aan dhegaysano. Qaar kalena waxay leeyihiin warka iyo sharciga.
Wax iska galay ma jiraan. Marka xalay marka waxaa leeyahay golihii wasiirada cabinetka waa ku kala qaybsameen arrinta Smotrich iyo ninka la leeyahay Ben Gvir iyo waa ragaan weligood nabad iyo waxaas iyo rabin. Qolooyin kaloo waxaa jira iyaguna leh wakhtigii waxaa la joogaa nabadda aynu qaadan lahayn. Ciidamada warkoodii way soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen dagaalka meeshii ugu dambeysaa geynay, wax intaa ka badanoo hadda aan sii dagaalami karna male. Marka culaysyada dhanka gudaha, ciidanka, siyaasiyiinta, wixii oo dhan way soo soconayaan. Hadda nin ahaan jiray ra-iisul wasaare Ehud Olmert la yidhaahdo, xukuumadda Netanyahu inaan ridnaa u dhah, intaan Gaza la dirirlayn kuwaan horta aan ridno dhah, kuwan waa kuwa dhibaatada noo keenay. Marka khilaafkaasaa lagu kala tagaa leeyahay xalay Netanyahu iyo wasiiradiisa, laakiin waxaa la filayaa in mar kale ay isku soo laabtaan. Haddaba aan idin tuso Aljaziira waxay leedahay khilaafaad ayaa hareeyey shirkii cabinetka, kaasoo ku dhammaaday khilaaf markii ay kulmeen madaxda cabinetka, wasiirada, iyadoon wax go-aamaha aysan ka soo baxin arrinta Gaza. Waa tahay, marka shirkaas isaguna halkaasuu ku dhammaaday aa la sheegayaa, laakiin mar kale isku soo laaban doonaan. Marka magaalada Washingtonna wafdigaas wasiirka hogaaminayo Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyaguna wadaxaajood aada muhiim u ah halkaa ku leh. Waa ka gudbaynaa arrinkaas. Qodobka xiisaha leh aan u tegaynaa, ninkii Trump ahaa indhaha ka soo haraaliyiin. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ku dilaynaaba, adaan kaa takhalusaynaa. Iiraaniyiintu niman caadiya maa. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen war ninkan gebgablaha ah ha loo sheego, isagaan ka takhalusaynaa dheh. Ninkaan marka waa nin mediaha iyo social media ay waxaan ku jira. Waxaan ma runaa? Waa runaa la nimankii waa kuu hanjabayaan. Ninkii marka waxaa leeyahay uu yaaban yahay, indhaha ka soo haray. Marka sideedana waxaa ogaataan ninka bootada badan oo saanaan yeelaa, kanaan wax samaynaa, kanaan samaynaa dhaha, wax ka fulaysan hooya ma dhalin aa lagu leey. Fulay haddaa aragto waa nin gabgablaa oo maanta oo dhan booteenaayo, cirkiiyo dhulkaan kala hayaa. Kan ninka geesigaa saas uma booteeyo, hal maruu hadlaa waana ka dhabeeyaa, wixiisuu qabsadaa. Laakiin nin maanta oo dhan isbedbedelaya, booteenaya, boolo xoofteenaya, waxaas haddaa aragto waxaa leeyahay wax ka fulaysan male. Marka waxaa leeyahay ninkan, markaa waxaa la yidhi waa adaa lagaa takhalusayaaba, adaa lagu dilayaa. Haddaba aan idin tus hogaamiye diimeed weyn oo Iiraani ah oo caan ah oo aada looga garanayo Iiraan, dad badanna ay ku xiran yihiin, ayaa fariin digniin ah oo markaa fariin hanjabaad inuu dilayo si toosa weliba Trump dilayo soo dirayaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay warbixintu way sii socotay. Hogaamiye diimeedka Iiraan ninka la yidhaahdo Naasim Makarim Shirazi ayaa hanjabaad culus inuu dilayo u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay ninkan inuu kusoo celcelinayay muddooyinkan hanjabaado uu hawada u marinayay Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei. Marka waxa uu sheegay ninkan in uu isagu markaa ay toogan doonaan oo ay ka takhallusi doonaan, maadaama uu soo faragashaday wadaaddiimeedkooda weyn ee Aayatullaahiga. Haddaba waxaa la sheegayaa wadaadkan in aad warkiisa looga dhagaysto waddanka Iiraan, waxaana la yidhaahdaa Naasir Makarim Shirazi, magaalada Qum la yidhaahdo joogaa, kaabayaasha waaweyn ee Shiicada waayo. Ninka marka uu hadlo laga daba aan laga daba hadlin waayo. Marka ninkaa hanjabaadiisu waa dhabaa leey. Ninka ay dowladdu la tashato waaye marka arrimo diimeedyo iyo arrimahan ay ka hadlayso. Sidoo kale marka maaragtay dhowr jeer oo dadka xadgudubyada ku sameeya kitaabka Ilaahay oo kale, nebiga aflagaadeeye oo kale, Iiraan waxyaabo culusay soo dul saartaa, ha la dilo, ha la soo qabto, waxyaabahaasay dhahdaa. Dadka ay la tashato go'aamada gaara oo Aayatullaahigu la tashado ka mid yaa la yidhahdaa. Marka Shiraziya la yidhahdaa. Marka ninkan waxaa leeyahay hanjabaadiisu waa dhab. Marka nimanka CIA da Maraykanka waxay leeyihiin ninkaa marka hanjabaadiisu dhabaa u qaadanaynaa.